Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo qeyb ay ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Maxamed Cali Bile Mustafe Godane, iyo xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaal shaqo oo la xidhiidha dardargelinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye u mariyay gobolada bariga ee Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Ceerigaabo iyo deegaanada dhaca dhinaca galbeed ee degmadaasi. Markii ay soo gaadheen wafdigu dhinaca galbeed ee degmada Ceerigaabo, waxaa wafdiga lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan iyo weliba astaanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana wafdiga duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay waayeel, waxgarad, haween, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo weliba murashaxiinta xisbiga uga qaybgeli doona doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye qeybta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, isagoona gudoomiyaha iyo weliba wasiirada uu hogaamiye kusoo dhaweeyey degmada Ceerigaabo.
Yahay wakhti badan baynu taagnayn. Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda oo ay u jecel yihiin oo muddo dheer ay halkaa u taagnaayeen. Sanaag ee markii ugu horraysay sidan mugga iyo miisaan kale ugu soo dhoweeya abid guddoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, isagoona bulshada gobolka Sanaag iyo weliba bulshada degmada Ceerigaabo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheellayo iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Dalxiisyaa idinku soo socda, wax qiimo badan baa idiin soo socda. Nabadgelyadii aad iyo aad iyo aad bay time u tahay. Waxyaabuhuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.